Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenana wuxuu ku saabsan yahay dembi aada iyo aada u weyn, xagga weynida iyo foolxumada ku xiga gaalnimada iyo shirkiga. Marka gaalnimada iyo shirkiga laga yimaado, waa dembiga u weyne qof bani aadami uu galo. Waa wax laga xumaado oo laga murugoode, maantana muslimiinta dhexdooda dembigaasi aada buu uga jiraa, bal waa la fududaystay, waxaana loola baxay magacyo wanaagsan. Dembigaasi waa qatlu annafsi almuxarama, waa in la dilo nafta Ilaahay subxana wa tacaala dilkeeda iyo goynteeda uu xaaraantimeeyey ee uu mamnuucay, ee dhiiggeeda Ilaahay uu ka dhigay mid ilaashan oo aan la daadin karin ilaa xaalad shareecadu ay bannaysay mooyaane. Nafaha shareecadu dhiiggooda ay ilaalisay, dilkoodana ay xaaraantimaysay, waxaa u horeysa nafsu lmuslima, qofka muslimkaa islaamnimada dhiiggiisa u ilaalisay. Oo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa anii rasuulu llah wayuqiimu الsalaata wayu'tuu zaka, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Waxaa lay amray dadka ina la dagaalamo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ay qirayaan iyo cibaada inuu kelidii xaqu leeyahy, rasuulnimada Nebi Maxamed ilaa ay qirayaan, salaada ilaa ay oogayaan, sekada ilaa ay bixinayaan. Intaa mar hadday sameeyaan, dhiiggoodii way xifdideen, way ilaashadeen. Meel islaamku uu baneeyey oo nas cad loo hayo mooyaane, meel kalena dhiiggooda lama daadin karo. Wax kale hadduu u qarsoon yahayna xisaabtoodu Ilahay bay subxana wa tacala u taalla. Nafta labaad waa nafsu dhimmi. Dhimiga waxa la dhahaa qofka gaalkaa ee muslimiinta kula jira heshiis ah inay muslimiintu xukumaan oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa loo ilaaliyo, isla markaana isna uu bixiyo jizyo, xoolo lagu ilaaliyo uu bixiyo. Nafta saddexaadna waa nafsu lmucaahad, waa gaal laakiin muslimiinta heshiis nabadgelyo uu udhexeeyo. Labadaaba ballanka lala galay baa lagu ilaalinaya. Nafta afraadna waa nafsu almusta'min, waa gaal dadkiisii muslimiinta dagaalu kala dhexeeyo, laakiin isagu magan u noqday qof muslima, walow ruux dumaraba ha noqde. Marka muslimka islaamnimadiisa, iimaankiisa iyo tawxiidkiisaa diidaya in la dilo. Saddexda kalena ballanka iyo heshiiska ay muslimiintu la galeen ayaa dhiigooda lagu ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka naf xaqdarro ku dilaa inuu ka dhigan yahay inuu dadkao dhan dilay. Man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka naf iyadoon qisaas loo dilahayn dila, naf naf loo dilaya maaha, fasaad kaloo ay samaysay oo islaamku ha lagu dila yidhina ku dili maayo, dulmi iyo xaqdaruu ku dilaya. Ilahay wuxuu ka dhigaya dadkao dhan inuu dilay, waayo mar hadduu qof dhiiggiisii banaystay, kuwa kalena inuu dhiiggooda daadiyo waxba kama xigaan. Asalka xaaraannimada iyo dembiga foolxumadiisay wadaagaan dilka hal qof la dilo iyo dilka dadkao dhan la dilaa. Dembigu waa kala wen yahay, axkaamta ka dhalanaysaana waa kala badanta. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fakaanamaa qatala naasa jamiica, suu u muujiyo dilka xaqdarada foolxumadiisa Rabbi subxana wa tacaala suu u muujiyo. Qofka muuminka ah xaqdarre in lagu dilo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka ratibuu ka dhaliyey ciqaab aada u adag. Waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofka qof muumina dil xaqdarra ah oo weliba kasa.
Oo kama aan ahayn dila, shan ciqaab buu Ilahay u sheegay. Ciqaabka koowaad, fajazaauhu jahannamu, abaalmarintiisu waa naarta jahanamo inuu galo. Ciqaabka labaadna khaalidan fiiha, naartaasoo muddo dheer uu ku jirayo. Ciqaabka saddexaad wagadiba allahu calayh, Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa ayaa ku dhacaysa. Ciqaabka afraad walacanahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkaa nacdalay oo naxariistiisana ka fogeynaya. Ciqaabka shanaad wa acadda lahu cadaaba cadiima, Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab. Cadaabka Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay cadaab aada u weyn, waa hanjabaad adag iyo goodi aada u daran oo loogu goodiyey qofka qof muumina si kasa u dila, xaqdarrana ku dila. Taasina waxay tusinaysaa dhiigga qofka muslimkaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu u ilaaliyey. Ilahay kitaabkiisa wuxuu kaga warramay addoommo uu ku magacaabay cibaad uraxmaan, addoomaha Ilaahay ee wanaagsan. Addoomaha Ilaahay sifaat buu u sheegay ay addoommo Ilaahay oo wanaagsan ay ku noqdeen. Sifaadka waxaa u horeeya tawxiidum lilah, inay Ilaahay subxana wa tacaala waxidaanay keliyeeyaan, Ilaahay oo qura ay caabudaan, cid kalena cibaadaanay waxba uga ogolaan. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, macnaa shirki bay ka madhan yihin oo dembiga u weyna. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Dembiga labaad ay ka madhan yihin waa dilka. Naf Ilaahay dilkeeda xaaraantimeeyeyna ma dilaan, xaqdarro kuma dilaan. Dembiga saddexaad ay ka madhan yihiinna waa zinada. Ayaddu waxay tilmaamaysaa saddexdaa dembi inay yihiin dembiyada bani aadamku ay galaan kuwa u waaweyn, shirkiga iyo gaalnimada ugu weyn. Dilkaa ku xiga saa Ilahay ba uu ku xigsiiyey. Zinado iyadana biidn illahi tacala aynu ka warrami doonno ayaa ku xigta. Marka addoomaha Ilaahay wanaagsani dembiyadaasi way ka madhan yihin. Si nafaha loo ilaaliyo, gaar ahaan nafaha Ilaahay rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xukumka qofka qof mu'mina xaqdarro ku dila si kasana u dila. Xukumka koowaad wuxuu Ilaahay ka dhigay qisaas. Hadday cafinayaan dadkii dhiigga lahaa iyo hadday ma ku bedelanayaanba iyagaa leh, laakiin xukumka koowaad waa alqisaas. Kitaab ullahi alqisaas buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Xukumka Ilaahay waa qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu sheegay qisaasta inay nololi ku jirto. Qofkaa dhintay isaga waaba la dilay, yay nololi ugu jirta kuwa nool. Oo qofkii qof kibir iyo xaqdarre iyo dulmi ku dilay marka loo qisaaso, kuwa kale ee naftoodu ay dembigaa iyo xumaantaa ugu sheekaynayso ama dembigaasi uu la sahlaya baa ku cibro qaadanaya. Markaa dilka ayaa yaraanaya, dadka kale markaa nololi ugu jirta. Walihaada baa gaaladu ay maanta qisaasta aada ula dagaalamaan, dadka muslimiinta way kala dagaalamaan. Faldembiyeedkaa dilka la idhaahdo ayay doonayaan dadka muslimiinta dhexdooda inuu ku bato, sida iyaga dhexdooda ugu batay. Maanta magaaladan Hargeysa aynu degana, Ilaahay nabadgelyada inoogu nicmeeyey, Washington iyo New York iyadaa ka amni badan. Waxaa laga inayna aada u dareemahayn. Daqiiqado kooban oo kastee qof baa lagu dila halkaa, nin walbana dukaankiisa qori baa u dhex yaala. Inaguma qoryeynu dukaamada kala soo jeedna, waa taa dahabka suuqa lagu iibinayo ee lacagtu ay suuqa waran tahay. Waa nicmo Ilahay oo ay tahay Ilahay subxana wa tacala inaynu uga mahadnaqno, aynu aragno oo ay noo muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisaana lagu helaa, nicmada ay ku korodhaa. Macaasida iyo dembiyada nicmada suuliyana inaynu iska ilaalino, aynu ka digtoonaano weeye, oo ay ka mid tahay in sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala la fulin waayo, oo qisaastaasi ay ka mid tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu kaga hadlay qofka muuminkaa dilkiisu culayska iyo halista uu leeyahy.
Xadiidkii hore aynu akhrinee ka warramayay toddobada dembi ee waaweyn ee adduunya aakhiraba lagu halaagsamo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray dilka naf xaqdarre lagu dilo, waqatlu nafs alatii xarama allahu ila bilxaq. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale sheegay sida Bukhaari uu wariyey, qofka muslimkaa ee adduunyadan ku noole degenaansho iyo warwar la'aan buu adduunyada ku joogayaa inta aanu dhiig islaam gelin. Maalinta uu dhiig islaam galo ayay laabtiisu irbad daloolkeed ka cidhiidhi badnaanaysa, bal dhulka ayaa cidhiidhi ku noqonaya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaal mu'min fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminkaa diintiisu waa u ballaarhantay, raxmaddaa Ilaahay buu dhex mushaaxayaa iyo barakadaa diinta oo qalbigiisu uu ku xasiloonya, naftiisuna ay ku degantay. Nicmadaa weyn wuxuu waayayaa maalintaa qof muslima dhiiggiisa uu daadiyo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka beri noqda uu iska dayriyey qofka qof muslima hub u soo qaata, hubku ha noqdo kan naariga ee dabka uu ka dhaco ama kan loo yaqaano asilaaxu alabyad, sida seefta iyo midida iyo waxyaabaha lamidka ah. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Ummadayda qofka hub u qaata aniga dayru iga yahay buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wax kala daaya qofku markuu masaajidka soo galo iyo suuqyada muslimiinta markuu dhex marayo, hadduu hub sito, tusaalaan waran uu sito ama seef uu sito, inuu afka foorariyo oo afka uu qabto si aanu dadka muslimiinta ugaga muruxsan buu rasuulku calayhi salatu wasalaam u amray. Hubka in lagu ciyaaro oo qofka lagu fiiqo, baaskoolad ama qori ama midi oo lagu ciyaaro laysku waabwaabiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay dembi weyn tahay oo qofka Ilaahay uu ku nacdalayo, malaa'igtu ay ku nacdalayso oo muuminiintu ay ku nacdalayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka joogaa haddii hal qof oo mu'mina dhiiggiisa ay ku shuraakoobaan oo taasi ay dhacdo, in dhammaantood ba Ilaahay subxana wa tacaala naarta uu ku shubayo, weliba xagga wejiga iyaga u foorara. Xadiidka Tirmidi wariye can Abi Saciid wa Abi Hurayra: low ana ahla aلsamaa'i walard ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum allahu fi nnaar. Makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka jooga haddii qof muumina dhiiggiisa ay ku shuraakoobaan, dhammaantood ba Ilaahay subxana wa tacaala naarta ayuu ku shubi lahaa hadday taasi dhici lahayd. Adduunyadan oo aanay ku jirin dadka mu'miniinta ah, adduunyadu dadka maanta aad bay ula qiimo badantay. Haddii adduunyada oo dhan alqaaraat asabc iyo badahooda iyo samooyinka waxoo dhan isku wada dar, dadka muuminiintaa ka reeb, adduunyadaasi inay baaba'do ay suusho ayaa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ka fudud oo ka sahlan qof muumina in xaqdarro lagu dilo. Lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli rajuli muslim. Adduunyadan inay rogmato ay baaba'do ayaa Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala ka fudud qof muslima in xaqdarro lagu dilo. Dilku waa dembi aada u weyn, waxaana la xidhiidha saddex xaq. Awalan xaqi Ilaahay, qofka qof xaqdarro ku dilay Ilahay buu meel kaga dhacay, ila wax Ilaahay u xaaraantimeeyey buu sameeyey. Iyo xaqa maqtuulka, kii la dilay xaqiisa, iyo xaqa qaraabadiisii dhaxalkiisa lahayd, dhiiggiisa lahaa. Xaqa Ilaahay subxana wa tacaala towbad baa lagu dhaafo, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qofka toobadkeena Ilaahay waa u dhaafaya. Xaqa qaraabada qofkii la dilayna waxa uu ku dhici doonaa inay qofkii qisaastaan, ay ku ciilbaxaan qisaasta, amaba se waxa weeyaan mag ay qaataan ama ay cafiyaan. Ka hadhay soo maaha qofkii la dilay xaqiisa, xaqaas saasuu u taagnaanaya, ma dhaafayo Ilaahay subxana wa tacaala si kastoo qofku uu toobad keeno.
Qaatilka kii wax dilay u toobad keeno, toobadiisu ay wanaagsanaato, Ilahay subxana wa tacala ka dhaafi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sa Abu Daawuud wariye can Abi Darda: kulu danbin casa allahu an yakfirahu. Dembi kasta oo qofku uu ku dhinto, Ilaahay subxana wa tacala waxaa laga rajaynayaa addoonka inuu dhaafo, ilaa man maata mushrikan, mid isagoo shirki samaynaya dhintay mooyaane, kaa isaga dhaafidi uma taal. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, qof shirki ku dhintay Ilahay uma dhaafayo. Aw mu'minu qatala mu'mina mutacamidan, dembiga labaade haddii lagu dhinto Ilaahay aanu dhaafayn waa ki? Waa qof mumina oo qof mu'mina si kasa u dilay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku sheegay in qofkii xaqdarrada lagu dilay jidka siraad biriishkaa jahanamo la duldhigayo cidhiidhigaa uu u fadhiisanayo kii dilay, iyadoo nabarkiisa dhiiggii uu ka qubanayo, maalintii uu dilay siduu ahaa uu yahay sidiisii baa lagu soo saaraya. Deetana qoorta uu ku dhegaya oo iska laalaadinaya. Ilahay buu subxana wa tacala ku odhanaya: ya rabbi sal hada bima qatalanii, Ilaahay ow kani wuxuu igu dilay weydii. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu Ilaahay odhanayo: bima qataltu, maxaad qofkan u dishay? Amaranii fulaan, hebel baa i amray, anigu dee askari un baan ahaayo, taliyahaygii baa yidhi toogo. Taliye iyo madaxweyne iyo cid kala toona dil xaqdaraa inaad ku adeecdo aad ka yeeshaa kuma banaana. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: fayucadabu alqaatilu waalaamir, kii dilka xaqdaradaa amray, garsoore ha noqdo, taliye ciidan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, sheekh fatwo baadila dadka u fatwoonaya oo dadka muslimiinta dhiiggooda xalaaleynaya oo laayale ha noqdo, kii amray iyo kii wax dilay labadoodaba waa la cadaabaya. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay subxana wa tacaala odhanayo: lima qataltu, maxaad u dishay? Markaasuu odhanaya: litakuuna alcizatu laka, Ilaahay waxaan u dilay cizada iyo saraynta iyo awoodda si aad adigu u yeelato. Suu odhanayaa: qad kaanat lii. Mid kalena wuxuu odhanaya: litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay hebel si uu sharaf u yeesho. Waa kuwa qabyaaladda u dagaalamaya, si aan hablaha iyaga loo guursan waayin, si aanaan u gumoobin, si aan naloo caayin, si aanu adduunyada sharaf ugu noolaanaanu ciil cadaab ka dooranay. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa: naarta geeya. Cid kale cize iyo sharaf si ay u hesho qofkan dadka laynayey naarta geeya. Saxaabigii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd, rasuulku calayhi salatu wasalaam aad buu u jeclaa isaga iyo aabbihiiba. Iyadoo jihaad lagu jiro ayaa wuxuu arkay nin gaala xagga gaalada ka soo jeeda oo rag badan oo muslimiina dilay, xaggiisu u kacay. Markuu seefta dul hadhiyey ayuu geed kaga meeraystay, waa ka hadhi waaye Usaame. Markuu seefta dul hadhiyey ayuu ashahaatay. Usaama wuxuu u qaatay ninkani in ashahaadu aanay ka dhab ahayne seeftan dul taalla un uu doonayo inuu kaga baxsado. Waa dilay Usaama, Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu, xibu rasuuli illah wabnu xibi rasuuli illahi wey. Abihii Zaydna waa ka Ilaahay suurat laxzaab ku sheegay: falama qadaa Zaydu minha waطran zawajnaakaha. Saxaabiga magaciisa lagu sheegay fi lqur'aan alkariim ayaa dhalay. Markii uu warkiibaa rasuulka gaadhay, rasuulku calayh salatu wasalaam hadal adag buu arrintaa ka yidhi. Usaama aada u warwarsan baa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku uhi: ya Usaama, aqataltahu bacda ma qaala laa ilaaha ila allah? Ma laa ilaaha ila allah intuu ku dhawaaqay kadib baa dishay? Qaala qultu ya rasuula allah, inama kaana mutacawidan. Waxaan rasuulka ilaah laa ilaha illaa ka dhamay ahayn, anaa shahaada beenaalu ahaa, sida maanta la idhaahdo, oo seeftunbuu kaga gabanayey. Nebigu waa ku soo celiyey, wuxuu yihi: qataltahu bacda ma qaala laa ilaha ila allah? Ma laa ilaaha ila allah markuu yihi kadib baa dishay?
Famaa zaala yukariruha calaya, intaasuu igu soo celceliyey buu rasuulku alayh salatu salam. Fii riwaayatin kayfa tasnacu bilaa ilaha ila ida jaa'at yowma alqiyaama, laa ilaaha ila allah aduu yidhi qofkaa aad dishay ayaa maalinka qiyaame iman doonto, kula doodi doonta, maxaad ku samayn doontaa? Usaama radia allahu canhu wuxuu yidhi xataa tamanaytu anii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, rawahu Albukhaari wa Muslim. Ilaa aan is idhi war islaamnimadaadu miyay ka dambaysa maalintaas, si islaamnimada dee lagaaga dhaafo dembigaa weyn. Yanaa aad buu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ugu culaysiiyey. Hadda waa nin hadda un laa ilaha ila lah yidhi oo ahaa gaal daqiiqada ka hor muslimiinta maaruqayay ee laa ilaha ila lah dhiiggiisa sidaa u ilaalisa. Usaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaana uma cudur daarin ooma odhan mar haddii jihaad lagu jiray oo ninkuna dad uu laayay oo aada u qaadatayna laa ilaaha ila allahda inuu ku gabanaayo waxba dhib male u saamee orodoo iska naso ma odhan rasuulku calayhi salatu wasalaam. Saasuu ugu culaysiyey. Waa dhiigga qofka ashahaatay wax ashahaadiisa lagu buriyo oo cad oo laysku waafaqsanyana aanu jirin, culayskiisa ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu muujinaya. Xajat lwadaac nebigu calayhi salatu wasalaam khudbado aada u qiimo badan oo qodobo badan taabatay ayuu khudbadeeyey. Carafo waa ka khudbadeeyey. Mino rasuulku calayhi salatu wasalaam saddex jeer buu ka khudbadeeyey xajatulwadaac intuu ku jiray. Waxyaabaha rasuulku uu ku celcelinaya waxaa ka mid ahaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. War dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina sharaftiinuba xaaraan ba idinka tahy. Qofna uma banaano qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato, sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu meel kaga dhaco. Sida ay maanta xaaraan idinka tahay yowm alxaji alakbar, maalinkaa weyn, beled xaraam, sidai xaaraan arrintaas idinkaga tahay meel walba xaaraan idinkaga tahay. Bishan bilxaj sida oo bil xurmale ah sida arrintaas xaaraan idinka tahay ayay meel kastoo aad joogtaanba xaaraan idinkaga tahay. Iska dhaaf qof muslima in la dilo dhiiggiisa la daadiye, xataa in laga nixiyo oo laga argagixiyo rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Laa yaxilu limuslimi an yurawica musliman buu uhi nebigu, sida Abu Daawuud wariyey. Muslim xalaaluma aha inuu ka nixiyo. Xataa dadkeena waa iskaga ciyaaraan, qof waa qof meel ugu gabanaya. Maantana waa kuwan sameeya waxaan baaraanka ay ku magacaabaan ee beenta iyo ka nixinta iyo waxyaaba dee fara badan wata, qofkii laga nixinayo ciyaar laga dhiganayo in laga nixiyo. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy qof muslima xalaaluma aha qof muslima inuu ka nixiyo. Yowma alqiyaama addooma waa la kala xukumi doonaa. Maxkamaddii cadaaladda dhabta ah xaqiiqada dhamayska tiran baa halkaa ka jirta. Dadka muslimiinta ah xuquuqda Ilaahay waxa u horeeya laga xisaabinaya waa salaada. Xuquuqda bani aadamka awalu maa yuqdaa bayna annaas fi dima buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Xuquuqda dadka kala gashay waxa u horeeya ee dadka lagu kala xukumaya waa maxay? Waa dhiig. Culayska dhiig muslim xaqdarro lagu daadiyo ayay taasi tusinaysa. Wax kala daaya rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay labada muslim ee hub isu soo qaata ee mid waliba uu ku talagalo ka kale inuu dilo, go-aankiisu waa inuu dilo, saasuu doono qalbiga uu ka go-aansado. Taana de waxaa ka dhalanaysa mar haddii uu doonista iraadada jaazimka, doonista go-an mar hadduu la yimi iyo go-aankaas inuu wax xaraka ah ficilana uu sameeyo, de waa kan hubkiiba soo qaatay. Kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay naarta gelayaan buu sheegay rasuulku alayh salatu wasalaam. Xadiidka Abi Bakr, ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim haddii ay hub isu soo qaataan, ka wax dilay iyo ka la dilayba naartay gelayaan. Saxaabadu waxa ya rasuul Allah, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Kani naar wuxuu ku galay garanno waxbaabuu dilay, kii la dilay muxuu naar ku galay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Waa lagaga horeeyune, isaguba inuu wax dilaa buu doonayay. Dilku go-aan buu ahaa, waanu usoo hub qaatay, marka isaguna taasuu naarta ku gelaya.
Islaamku iska dhaaf qof muslima oo shahaadanaya oo Ilaahay keliyeynaya oo Nebi Maxamed rumaysan oo diinulislaam diin ay u tahay, xataa wuxuu adkeeyey gaalka muslimiinta heshiis nabadeed kula jira ee ballan loogu qaaday in naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba loo ilaalinayo, dilkiisu aada u adkeeyey. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari wariyey: man qatala mucaahadan lam yarax raayixat aljanna wa ina riixa tuujadu min masiirati 40 caama. Qof gaala oo muslimiintu ballan ay la galeen oo ballan lagu siiyey inuu nabadgelayo, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba loo nabadgelinayo, waa kaa mar haddii fiise la siiyo waddan Islaam inuu soo galo loo ogolaado, dalkugal la siiyo, khalaas, ammaan baa la siiyey, manaa waddankayga waad ku nabadgelaysa weyaan macnaheedu. Mar haddii loo ogolaado waddankaa inuu soo galo oo fiise la siiyey, haddii heshiis intaa ka sii cad lala galayna dee kaba sii daranba. Qofka dilaa jannada urin maayo bu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Jannada udugeedana waxaa iyo carafteeda waxaa laga dareemaa masaafo 40 sannadood loo socdo. Markuu qofku u jiro ayaa udugeeda iyo udgoonkeedu uu qaadaya. Kana iska dhaaf jannada inuu gale udugeeda xataa ma helayo, sankiisa ma soo gaadhayo udugeedaas. Yacanaa jannadii aad iyo aad buu qofkaasi uga fog yahay weyaan macnaheedu. Marka waa halis weeye. Maanta waynu ognay dilku siduu u badan yahay. Dadka qaarkood waxay dadka u fatwoonayaan gaal meeshaad ku aragtaan badila. Waa fatwo baatila oo Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga khilaafsan. Gaalku wuu kala axkaam duwan yihi. Gaalada marka afar loo qaybiyo, saddex meelood buu islaamku dhiigooda ilaaliyey oo aynu sheegnay. Gaalkaa uu qof magan geliyey, xataa ruux dumar ha magan gelisay. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam magaalada Maka qabsaday ayaa nin gaal ah oo in la dilo ka baqaayey ayaa wuxuu magan galay saxaabiyaddii la odhan jiray Umuhani, waa rasuulka calayhi salatu wasalaam in adeertii ruma, Cali bin Abi Taalib bay ilmaadeer ahayd. Ninkaa gaalkiina waxaa muuqatay inuu ahaa nin muslimiinta dhibay. Cali baa markaa seef soo qaatay oo doonay inuu dilo, ile xaalad dagaal baa markaa lagu jiraaye. Isna waa isgaranaya, waa ka gaadhsiiye. Umuhani buu yidhi adaan magan ku ah, iyaduna way magan gelisay. Umuhani oo cabanaysaa u timi rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waxay tidhi kii ay hooyaday dhashay, Cali bay ujeeddaa oo walaalkeeda, ninaan magan geliyey buu doonaya inuu dilo. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam: qad amanna man amanti ya Umahani, qofkaad magan gelisay annaguna waan magan gelinay Umahani. Maxna looma dhaafi karo. Dagaal baa qoladiisii iyo muslimiinta ka dhexeeya, laakiin qof muslim uu magan u noqday, ruux dumaraba ha noqdo, looma dhaafi karo. Ballankaasaa la ilaalinaya. Waxaa la mid ah haddii dowladdii islaamku ay qofka heshiis nabadeed la gashay, laba dowladood oo gaalo iyo mid islaamaba heshiis nabadeed kala saxeexday, dadkooda in la laaya muslimiinta uma banaana. Wakadalika kuwa muslimiinta la nool ee dee muslimiintu ay xukumaanba. Adiga arkay maanta waxaa Masar ka dhaca, Qibdiyiinta waxa weeyaan nasaarada ah, kiniisadaha lagu gubo oo la laayo, oo waxaasoo dhan dad baa moodaya in islaamka wax ugu taraya. Islaamka waxba uguma taraysa taas, sumcadil bay islaamka ku tahay. Xataa waa sadun can sabiili illah, dadkii soo islaami lahaa odhan lahaa islaamku ballankuu dhowraa, heshiisku ilaaliya, magantu ilaaliya, ayay diinta ka hor istaagaysaa, odhanaya baleeg diintooda waxay dhigaysaa qofka maganta ah, qofka heshiiska lala galo inaan la dilin, haddana waa kuwaa dadka laynaya. Islaamku wuxuu diiday gaalada in la laayo dumarkooda iyo caruurtooda. Naha nabiyu calayhi salatu wasalaam can qatli nisa wasibyaan, xadiidka Bukhaari wariye can Ibni Cumar. Dumarka iyo carruurta in la laayu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Waayo asalku waxa weeyaan inaan iyagu dhib lahayn oo dee dagaal ma galaan iyagu. Hadday muslimiintu adkaadaanna dee waa la qabsanayaa oo sabyi bay noqonayaan, muslimiinta waxbay waxtar bay u noqonayaan. Ta kale sumcadil bay ku noqonaysaa muslimiinta la carruur bay laayeen oo dumar bay laayeen, maati iyo maxas bay laayeen.
Nebi Maxamed gabadh buu arkay la dilay oo goobtii dagaalu ka dhacay taalla, markaasuu hadalkaa yidhi. Hadday dagaalka soo galaan ciidamada kale la xukumiyeen, laakiin dumar iyo caruur aan dagaal gelin in la laayo oo la dha waa dumarkii iyo caruurtii gaalada loo laayaa ma banaana, hada laa yajuuz. Marka maanta xaalku siyo waad aragtaan, muslimiintii dowladay isu dilayaan, mar waxay isu dilayaan qabaa'il, mar siyaasad baa la isu dilayaa oo nin kursi doonaya dadkii ku guuraya oo dagaal gelinaya. Waxyaabaha noocaasa, qowmiyadda iyo qabyaaladda iyo adduunyada iyo waxyaabahaasi, dadka waxay geliyaan fii xaalati sukrin, qofkii qof sirkhaansanoo kale ayuu noqonaya. Hadhow markuu dagaalkaasi dhammaaday dadku miyiirsanayaan, waxaa maxaa inoo geeyey? Bal inagu dib aynu eegno dagaaladii ehligaa ee dhacay markii ay taagnaayeen, dadka qaarkood Ilaahay bay ku been abuurinayeen oo jihaad bay ku sheegayeen. Hadda waa laba reeroo isdilaya oo muslimiina, oo maanta way iska fududaatay in dilka iyo dagaalada iyo fitanka muslimiinta ka dhex jira magacyo fiican loo bixiyo, la iska dha waa jihaad, oo kii ku dhinta la iska yidhahdo waa shahiid. Hadda waa muslimiin isdilaya, dagaalkoodu dagaal fitno uu yahay. Xataa qadiyadda ku saabsan difaaca qofka muslimkaa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa difaaco, shareecadu waa ogosha. Laakiin haddii adiga naftaadii ama maalkaagii ama cirdigaagii lagugu yimi, ciddaa doonaysid laa ma hadde. Hadduu nin kuugu yimid dee kaa iska celi, laakiin reer hebel oo dhami miyay kuugu yimaadeen? Haddaad dadka reer hebelnimo u disho ka waran, hadhow inaad tidha waan isdifaacay, midaan weerarba isaga kugu hayn haddaa adigu doonata ka waran. Maxanaa qofkan naftaada ama maalkaaga ama cirdigaaga kuugu yimi waxaad dili kartaa marka aanad si kale horta iskaga difaaci karin, dil mooyaane adoo si kale iskaga difaaci karin inay dishaa kuma banaana. Mar hadduu yahay qof macsuumu dama, dhiiggiisa shareecadu ilaalisay marka hore, waa Ilahay baa idfac bilati hiya axsan. Markaad si kale iskaga difaaci kari weydana dee isagunbay kuu bannaan tahay inaad disho, laakiin maqoladoodii o dhan baa dhiiggoodu xalaal kuu noqday, reer hebel oo dhan meelaha kuwaad ka hesha aad ku qabata xataa aad dilaysaa, reer hebelnimo aad u dilaysa. Islaamku ma yaqaan qatlun bilhawiya, qofkan waa reer hebel, reer hebelnimaa loo dilaya ma yaqaan. Islaamku ma yaqaan qatlun bilwaطaniya, wadan hebel buu ka soo jeedaa taasaa loo dilaya ma yaqaan islaamku, mana ogola. Marka fitankaa dadka muslimiinta maanta dhex yaalla, hadday noqoto qarxin la qarxinayo dad muslimiina, qaar gacanta loola tegayo la dilayo, qaar la isku dilayo oo siyaasiyiin iyo kuwa xukum isku haystaa iska hor keenayaan, waxaasoo dhami waa fitanka iyo fududaysiga xurumaadka iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa inuu muslimiinta hadeeyo, dhammaanteenna ina hanuuniyo. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey weyneyntiisa uu quluubteenna geliyo, inagu hanuuniyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.